Yuu wixii bay dhaafay. Aad iga raalli ahaada, halkii baan kasii wadanaynaa. Aad iga raalli ahaada, waxaa iga go'ay call iyo waxaa igu soo isku darsamay kaamarada hagaajisanayo, markaas wuxuu iga go'ay. Weli waxaan ku jiraa hadalladeenna waxay noqon hayaan arartii gobonimada oo soo dhow, ayakatashigeennina oo inoo soo dhow, midnimadeenna oo inoo soo dhow, sharafteenna iyo wanaageenna oo inoo soo dhow, iyo waxay noqon hayaan sagootintii dulmiga, sagootintii gumaysiga yay noqon hayaan. Marka raalli ahaada, khadka iga go'ay. Marka inta horena waan post gareeyey oo waan share garayn karaa, halkanna waan kasii wadaynaa. Marka idinkoo raalli halkan iga soo waca hadda Axmed Mukhtaar. Axmed Mukhtaar, soo dhawow. Waxaad inoogu darayso, waxaa iga go'ay kii horaa iga go'ay. Marka iga raalli ahaada, halkan waan sii wadanaynaa inta daqiiqadaha. Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow, Axmedow.
Kuu salaamaya abwan, aad baan kuu salaamaya, salaan qaali ah.
Aad baan kaaga qaaday, aniga iyo bacdayna daawanaysaba aad baan kaaga qaadnay, kuusoo dhaweynaynaa. Bal waxa inaga dheh.
Iyo akhyaarta sharafta leh ee meesha iskugu imaaday caawa, runtii dareenkayda aad iyo aad buu u kacsan yahay. Waxaa weeyo bini'aadanka yacni wax kasta wuu soo maraa, laakiin maantadan la joogo oo qarniga 21aad, waxyaalaha ka dhacaya gobolka aan ku dhalannay waa wax aan la qiyaasi karin runtii, oo aad iyo aad maaragtay shakhsiyan bini'aadanka aan u wanaagsanayn, aragga qofka bini'aadanka aan u wanaagsanayn, qalbiyan aan u wanaagsanayn. Waxaa la soo sheegaya Maxamed Ismaaciil inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah, inuu ahaa nin aan dembi ka gelin dadkiisa, aan qarax dad u geysanin oo dad laynin, aan hanti dadaad dhicin, aan guri dad leeyahay qaadanin. In maanta la dhaho Doctor Sheekh Axmed Sheekh caay, haddaad caayi waydana waxaa lagaa goynhayaa xiniyihii, waxaa lagaa goynhayaa xubintii taranka, oo waxyaalaha qaarkeed ee maaragtay aan adduunka maanta ka jirin. Marka xaaladda ahan. Waxaan leeyahay waxa wuuna taabtay ummadda Soomaaliyeedna, gaar ahaan ogaadeen dadka meesha ku nool in ay hawsha ay diidaan. Waxaa weliba la iisoo sheegayaa dad ka dhiidhiyey oo sheegay oo gobol ku dhex
Axmed, khadkaa ka yar culus baan u malayn, raalli ahaada. Axmed oo khadka kaa culus, inoo soo gala raggii. Waxaan u baahan nahay warbixin, aad iskugu warbixin mayno halgankii gobonimo dirka meeshuu maraya waad arkaysaan. Dhiman waa in shacabkii la isku keeno, meel loo wada dhaqaaqo, laakiin qorshaha lagu gaari lahaabaa inoo socda, aad buuna u qurux badan yahay. Guddoomiyihii horaa xilka kusoo laabtay ee jabadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya, maadayba xogeynta jabadda ah, xogayaha guud ee jabadda ah, isbeddel guud baa jira. Waxaana rajaynayaa aayakatashiga, hadafkii aayakatashi iyo gobonnimo helidii Ogaadeenya ay kusoo daashay, ruux walba inuu gurigiisa ugu tegi doono, waana imaanaysaa hadduu Alla idmo. Dulmigan ugu dambeeyay ee dhacaya ee Taysiir gawraceedii ceejinteedii ee kamidka ahayd, kuwa beeraha lagu falanaya maxaabiista inta badan weliba iyagoo tabarla beeraha lagu falanaya bayaxo ay kamid yihiin. Maxamed Ismaaciil oo xubintiisii taranka wiigan horraantiisii kalbad lagu qabtay awgeed lagu jaray, oo midka aan ka hadlayna ee maanta aan farta ku fiiqaynaa, dhammaan waxay saadaal u yihiin ama kuugu muuqanayaan inay yihiin dulmigii qaybihiisii ugu dambeeyey oo lagu ood moodo inay inagu sagootinhayaan haraati irifla ah oo aad u tabar yar, waaguna uu ka bariyey oo runtii naflacaari ah.
Innaguna waxaa qasab ah inaan midaana sugutinno, dulmigaa sugutinno, dhammaan gacmaha isqabsanno, lagu dhawaaqo kir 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 la dhaho, dhiigga bini aadamka ee afka kugu jira soo tuf in la dhaho, hilibka wiilasha iyo hilibka geesiga afka kugu jira tuf dhig in la dhahan maanta u baahanna. Ruuxii shacabka la jaan qaadi waaye ee marxaladan ay waxba ka fahmi waaye, waxaa qasab noqon doonta in cadaaladda la hor keeno oo shacabka hodhow oo ay isagu ka go'aan gaaro. Laakiin inta ka horeysa waan dhawaaqaynaa: war waa dhowdihiina isdhiiba, war shacabkiina ka mid ahaada, intaasaan inagu dhahaynaa. Marka soo dhowaada oo shacabku inuu hadlo oo maanta uu gacmaha isqabsado oo baraarugo oo dhawaaqo oo gumaysi baan haystay dhaho, midda aan aadka ugu faraxsanahay soo dhaweynhayo weeyaan. Waana dareemayaa in runtii meelo fara badan oo laga soo hadli jirin hadda laga soo hadlahayo oo baraarugu jiro. Sanadkii hadda dhammaaday qeybtiisii dambeba aad baad u wada arkayseen inuu isbeddel shucuurta ah iyo dareenkii wadani ee xarkaha goosanayay sii fidahayo, aad baad u aragtaan. Waana inaan ruuxii waantoobi waaye mooyeen ee rabitaanka shacabka ku soo laaban waaye mooyeen, ruuxii kale in weliba dharaaraha noogu dambaysa loo sii fiirsado weeye, loo sii fiirsado weeye. 88 bog oo Human Rights Watch ay soo saartay waa riboodkii ahaa 2011-kii ilaa 15-kii inta ugu dambeysay dhacay. Intii ka dambeysay ee 2016-kii, 17-kii iyo maantadan dhacayana indhahan ku haynaa oo ma qarsoono, ma qarsoono. Wax cid qaran kartaayna ma jirto. Haddaan laga dhiidhin oon sidaa la dhihin oon sidaa loogu dhawaaqinna, wuxuu noqonayaa inaan xaqeeni uu gees inaga maro. Busuri, aan ku soo qabto adoo raalli ah. Maxamed Ismaaciil waa ninka ugu dambeeyey ee xineeya xubintiisii taranka laga jaro isagoo xabsiga la geeyey. Sabab waxaa lagu yidhi ninka waa mucaarada cay, waa nabadiid ah cay, waa kan ah cay, waa nin xuquuqdiisii u maqan, waa nin shacabkiisii codkiisii ah, waa nin isbeddel u doonayo, waa nin in sharaf la helay uu ka qayb qaato dulmiga ooga dhex baxay weeyaan. Maad caydid awgeed, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu, Ciid Cabdiwaahi Ismaciil, iisoo dhawow. Maad caydid awgeed ayaa xiniyaha looga jaray oo xubintiisii taranka loo gooyey. Marka inta ay Human Rights Watch og tahay, inta uu shacabku maanta og yahay baa ka daran adduunku inta uu inala og yahay. Shacabkii weli la isma weydiinin, kamuun hadlin wixii ku dhacay. Waa jaaniskaasuuna heli doonaa. Haddaad maanta sii waddo dulmigii, haddaad gumaysigii sii waddo, haddaad gacanyarannimadii xisbigii argagixisada ahaa ee Tigree aad sii waddo, xilli dhammaaday haddaad moodayso inuu waagiisu baryey, waxaan u malayn qorshahaasi inuu yahay qorshe habow ah oo dad makas ah oon indheergarad nimo lahayn ay shaqooyin ay fulinayaan bay u muuqdaan. Isbeddel baa jira, Geeska Afrika oo dhan buu ka jiraa, Africa oo dhan buu ka jiraa. Ogaadeenyana waa qasab isbeddelku wuu ka jiraa, wuuna ka waa qasab inuu ka jiro. Xaq bay u leedahay inaan xiniinyaha laga gurin, xaq bay u leedahay inaan cunaha la qabanin, xaq bay u leedahay inaysan gaajoonin, xaq bay u leedahay inaan la argagixinin oon la cabsanin, xaq bay u leedahay inuun midba midkooda kala caayina ammaantooda ay sheegaan oo iyagu isdifaacaan oo hiil iyo walaal u shacabku isku ahaado. Intaa cagsigeeda ciddii sii wadda ee weliba marxaladan lagu jiro falalkii hore ee gunnimada ahaa ee ergagaxaa ee doqonnimada iyo macaangegnimada lahaa ka waantoobi la, waxay la tahay inaan ka fursan doonin inay cadaaladda hor yimaadaan maalin dhow oon fogeyn. Jaaniska la haysta waxay tahay shacabka rabitaankiisu ha ka shaqeeyo magaalada Jigjiga iyo magaalo walba oo Ogaadenya ka tirsan. Afarta gees ee waddankeena uu ka kooban yahay waa inuu rabitaanka shacabka ka howlgalo. Waxaan warbixin helahayay magaalooyinku inuu ay sokortay raqiis noqotay oo bariiskii raqiis noqday, waayo shakhsiyaad bay u odnaayeen. Hadduu magaaladan bariiska soo gala uu hal nina keenahayay, wuxuu maanta raqiisay inta isbeddelkaay la dareemay 80% buu hoos u dhacay, ruux walbaana gadanhaya oo lagu faraxsan yahay. Waa in gobonnimadeeda la helo. Marka waa in midaasi ay noqoto arar xorriyaddu wanaagga ay leedahay shacabka tusa, waa inay noqoto lagu sii dhiirado, gacmaha la isqabsado. Ma aha in cadaawad la isku qaado. Gumaysigu wuxuu keenay shakhsiyaadka u shaqaynayay baa mas'uul ka ah. Maxamed Ismaaciilka hadda xiniyaha la gooyey, xubintiisii taranka la jaray, ee haddana dhagxumada la sii sheegaya ay ku dhawaaqeen nin xabsiga kula jiray baa goostay. War ninku ma eyba? War ninka goosanaya ma eyba? Ma dawacba? Ma yeyba? See u goosanayaa nin xabsi kula jiray oo isagiiba tabarya? Wax aan aqliga geli karin fagaaraha in lala istaagayo maaha. Waa in waxan waan samaynay, nidaamkaasaana haystay, gacmahan anagu maanta ka taaganay, waxaan gallana gallay maanta in la dhahaa yaa idinla gudboon.
Hebe ey baa goosta iyo iyadaa iscajisayba Taysiir la dhahay. Kumanaan kun oo magacyahooda la heli doonana sidaa oo kale ku naf waayeen. Iyaga kiliibkan laga soo saaray ee inta yar ee hadda soconaysa ee 25-ka saacadood ararta u ah, waad aragtay say iyagu wax iskugu qirhayaan. Shacabka Ogaadeenyana maantuu jaanis u haystaa dulmigii haystay inuu ka hadlo, inuu dhaho dhibkanaa na haystay, waxaanaa nagu dhachayay, cid maanta wax iska qaadi karta ma jirto. Ruuxii sii dhaga adkaada ee dulmiga ku sii adkaystana meeshuu taagan yahay inta loogu tago yaa qadaadka laga soo qaban doonaa. Marka inoo soo wada Khaliil, adigoo mahadsan, inoo wad, ha baraarugto, ha toosto, isku hambalyeyso, gacmaha isqabsato. Welcome saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan ku salaamay abwan, adiga iyo asxaabta kaleba.
Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay, si fiican baan kugu dhegeysanayey inta dambe oo dhan waan kula socday. Mawduuca kolley waynu isla yar ogeyn baan u malayn oo horeysadii hore xoogaa waan isla soconay, waa un tabtii bay sii socotaa baan filayaa.
Waa Aad iyo aad.
Waan gartay. Marka ma su'aal baad igu bilaabi, warbixin baad iga dhegeysan, mise waan iska jibaaxaa?
Waxaad ii sheegtay ninkan Maxamed Ismaaciil Ibraahim maxaa ku dhacay?
Hagaag, aad baan horta kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale oo maaragtay ina daawanaysa iyo kuwa ina daawan doonaba. Dhammaan Soomaalida aad iyo aad baan leeyahay maaragtay ayaan u salaamayaa. Haddii aan usii gudbo mawduuca, runtii Maxamed Ismaaciil Ibraahim Cabdiwade waxa weeye runtii waxa ku dhacay waa wax la yaab leh oo mucjizo ah buu yuu ahaa. Walow aan isleeyahay waa looga horreeyey, oo kolley dad badan baa uga horreeyey oo dhibanayaashu deegaanku haddii aad bay u badan yihiin, laakiin runtii waa dhacdadii waxaan odhan karaa ugu dambeysay ee ugu xanuunka badnayd oo dadka runtii quluubtooda inta og saamaysa. Kolley waxaan filayaa dad badan ma ogo. Tusaale haddii aan usoo qaato inaan la ogeyn, markaan hadda baraha bulshada yar fiiriyey, dad yar baa soo qaadanayay yaa wiilka sawirkiisii iyo dhacdada jirta soo qaadanayay. Laakiin sida hadda gabadhii Taysiir ahayd ee dhimatay hadda xusiiseen oo kale, hal mar loo ogaaday ee ummaddu ay oga wada hadashay, tan wiilka loogama hadlin. Hadda welina wuu nool yahay, muusan dhimanin. Maxamed Ismaaciil Ibraahim wuxuu ahaa nin madaxa oo aqoon-yahana oo raggan agaasimayaasha heerkii lal ka mid ah. Wuxuu ahaa shaksi sidii aad idinkuba sheegteen aan cidna dembi ka gelin, nin mutacalima oo shaqadiisa yaqaana oo dadka caytama ama Facebook wax ku qora ama ummadda dadka maaragtay dhibaateeya aan ka mid ahayn. Sidaynu wada ogsoonnahayba, bishii Ramadaanka bilowgeedii, anu hadda taariikhaan habeenka ku beegneed ma xasuusto, ayaa wiilka la qabtay. Marka waxa weeye marka hore waa loo yeedhay intaan la qabanin. Waxaa lagu yidhi muuqaal baa laga duubayaa, doctor Sheekh baad caayaysaa, aflagaadaynaysaa, groupkan caytamaad kusoo biiraysaa. Arrinta marka wiilku way u cuntami weyday. Waxaa la ii xaqiijiyey oo rag goobjooga ay sheegeen inuu yidhi: "Niman yahow, ninka odayga ee adeerka ee aqoon-yahanka ah dowladda kililka shanaad haysatoo dhan baa la dagaalsan ninkaas, marka aniga ha layga daayo oo de wuxuu waa adduun oo waad garan kartaa, dee teemka uu iska dhamaanaya, berri ka maalina dadkii sokeeyaha waa la isku soo harayaa, marka ha layga daayo." Arrinteedii waa laga diiday. Kadib iyadoo maalin ay tahay shaqadiisiina uu joogo ayaa xafiiskiisi loogu tegey. Wiilal yar yarahoo Cabdiley uu soo dirsaday baa meesha ugu tegay wiilkii. Waa la jir dilay, waa la si xunna waa loo soo jebeeyey, jariimo xun baa loo geystay, waa la xidhay. Xabsiga marka mudduu ku jiray. Marka hadda muddo sida la sheegayo toddobaad ka hor ah ayaa wiilka xabsiga habeennimo lagala baxay, waa la dilay, sidii oo kale ayaa loo bahdilay. Dhibaato xoog leh wiilkii markii lagu sameeyey kadib ayaa lagaga qabtay kelbad ayaa xubinta taranka lagaga qabtay. Kii markii lagu qabtay labada xiniyood, sida iyadoo la dhufaanayo kale ayaa xiniyaha lagaga qabtay, sida raggii macnaha xaaladda u ogaa ehelkiisa ay ii sheegeen, aniga ii xaqiijiyeen. Xiniyaha lagaga qabtay yaa haddana kadib xubinta taranka qaybta hore ayaa la jaray. Arrintaa marka wiilka lagu sameeyey, rag marka isbetel bay marka ayay keeneen. Isbetelkii marka raggii joogay rag ka mid ah oo dhalinyartii meesha joogta ka mid ah, ilaan dadku isku dhiig iyo isku dareen maaha, yaa ehelkii soo wargeliyey. Wuxuu Nimayo, ninkii Maxamed ahaa waa saasaa loo bahdilay, waa la dhibaateeyey, halkan uu yaalaa. Arrintii markay ogaadeenba in warbixinta ay gudubtayba, haddana waxaa lagu celiyey xabsigii. Ilaahay hadda xabsigii buu ku jiraa, asagii oo dhaawaca oo aad iyo aad runtii u dhibaataysan. Waxaa lala xidhay oo asna xidhan, asna nin Bisle la yidhaahdo, asna ay isku isaga ehel yihiin oo aanay kala fogeyn. Cali Sheekh Maxamed Xaaji Cali baa ka horreeyey oo asagana xidhan oo Doctor Axmed walaalkii ah. Runtii jariimadu marka ninka saasay ugu dhacday. Markii dhibaatada noocaasa wiilkii loo geystay ee ehelkii hawsha maqleen ay ka yar hadleen, waxaa la yidhi ninkan qol buu ku jiray, qolkii uu ku xidhnaa nin waalan oo kula xidhan ayaa yaa isku duubay oo ninka xiniyaha ka ruugay baa la yidhi. Haddii runtii caqliga saliimka ah iyo maxaan ku dhahay ayaa ma ogolo waxaas kale, ma qaadan karo. Ninkan xitaa nin waalan wuu dakray iyo waxbuu ku dhuftay waa qaadan karaa, laakiin gooyey runtii wax la qaadan kara maaha. Waa waxa weeye masiibo ah. Waa tii lalahaa un gabadhu ayadaa isku dabtay diraceeda intay goysay. Waxyaabaha deegaanka kasoo kordhay bay ka mid tahay ee masiibada ah. Marka dhacdadu horta sidaas u dhacday, wiilkii ha la dilo oo ragga waa la wada dilayaa oo dadkii deegaanka o dhan baa la dhibaateynaya, laakiin dhibaatada labaad ee murugada keenaysaa waxay tahay ninka asaga nin waalan baa xiniyaha goostay haddana yaa laleeyahay oo wixii baa la iska duwaya. Marka nin oo calaa kulli xaal meeshu halkaasay maraysaa. Waxaa kaloo jira in dhalinyartii loo hanjabayo ciddii ka hadasha. Laba iyo saddex nin baa maanta ka hadasha oo soo qorqortay. Guddoomiyayaal degmaa ayaa u hanjabay oo maxaan ku idhahdaa ninkan meesha haysta ee mujrimka ay isku macnaha ay isku mowqif yihiin. Hadda hayb ma dhihi karo oo isku hayb yihiin ma dhihi karo, laakiin waa isku fikir. Dadka markaa isku fikirka ayaa maaragtay dhalinyartii u hanjabay: qabiil baad kicinaysaan, hiblayaad samaynaysaan, arrintaad ka waantoobi weynaad ood bulshada kicisaan, cawaaqib xun baad kala kulmaysaan, kan kan kan. Intaa waa intaa warbixinta guud. Waxaan rabaa inaan dhalinyarta kale fursad siiyo si maaragtay bal aragtidooda ayagana ay u dhiibtaan. Anigu waxaan ogahay waa wax xaqiiqa. Runtii Maxamed Ismaaciil aad baan u aqaanaa, ehelkiisaan aqaanaa, walaaladii, aabihii, reerkooda isku meel baan maaragtay ku dhalanoo kusoo korray. Waa nin aan aqoon badan u leeyahay, nin la iiga warramayo ma aha oo hebel see yahay iyo la dhahaya maaha. Degmada Cadaadle oo tusaale ahaan hadda uu Maxamed Ismaaciil kasoo jeedo, bil ka hor baa loo diray oo lagu yidhi, mar dhalinyartu ay kacaan sameeyeen, lacago fara badan loo dhiibay, lagu yidhi orod dadku adiga wax kaa dhegaysanaya, Maxamed Ismaaciilow, orodoo maadaama nin wanaagsan uu ahaa, orod dadka deji. Halkaasuu tegey, dadkii buu la hadlay, dadkii oo gadoodsan. Dhalinyartii markii uu tegey way degeen, caadi bay xaaladii yuu kusoo dabaalay. Marka run ahaantii hadda ninka degmada guddoomiyaha ka ah oo nin ah goboladaas kale kasoo jeeda, maanta hanjabaad buu Facebooka kusoo qoray sida la ii sheegay. Anugu kolley Facebook friend ma nihin, laakiin inuu hanjabaya baa la ii sheegay. Waxaan marka baaq baan u dirayaa dhalinyarta ku nool deegaanka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Guday oo hadda dhacdadan ay ka dhacday uu kasoo jeedo ninkan, in ay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay muujiyaan geesinimo iyo calool adayg. War gobolka City la yidhaahdo dadka ku nool geesinimada iyo calool adayga ay sameyn hayaan anigu ma garan karo goboladan kale waxa u diiday. Dadka waxaan ugu baaqayaa, niman yahow, naftu mar bay dhimanaysaa, hal maalin bay dhimanaysaa.
Sax.
Waxaa weeye laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun.
Ma yastaqdimuun.
Saacadna lagaa horumarin maayo, lagaana dibdhigi maayo. Xilliguu Ilaahay kugu talagalay baad dhimanaysaa. Dulmigan loo sacabinhayo dadku waa muslim, dad ee waxa weeye aabbada lagu hayo ee hooye laleeyahay. War ninkan aabbana idin maha, hooyana idin maha, waalidna idin maha, waxna ma wadaagtaan. Xitaa Soomaali maaha. Anu in badan baan sheegay, ninkan xitaa Soomaali maaha. Dhaqanka uu ku dhaqmahayo iyo waxa uu idiin keenay ee la idin cabsiinhayo, waxa weeye intaad maskaxdiina ka shaqaysiisaan dunida sida ay u nooshahay, bal inaad u noolaan kartaan isku daya. Warwaan ku diidnay keliya ninkan ku filan. Hal sagaalka gobol haddii hal maalina laga mudaharaado, ciidan ku filan oo xitaa uu ku xakameeya ninkan ma haysto. Xitaa ciidankiibaa laftooda ayaa wada baqayo oo nin hadda maanta ku dhiiran kara shacab inuu dilo ma jiro. Hay'adihii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobey baad aragtay waxay ay report soo saarayeen, 88 bog, waxaan ku dhahayay qormooyin ka kooban ay soo saareen. Tacadiga jeelka gudihiisa ka dhacahayay baa maqal iyo muuqaal asagoo lasoo duubay oo satellite-ka caalamka uu soo duubay. Wax qarsoon ma jiro. War ninkii ruux farta ku fiiqa waa la qabanaya, waa la arkaya, sharci baa jira, waa la xisaabtamayaa, xaqiiqada la iskaga daba tegayaa.
Meeshan ma jiro ruux inta la iska dilo la dhahayo hebel waa la dilay. Wixii dadka intii la kufsado, wixii la doono lagu sameeyo, la dhihi jiray waxaasaa la sameeyo, ma jirto. Dadkii loo hanjabahayay, la tahdiidahayay ma jirto. War maanta jaanis baad haysataan, godeeyow, dhegeysta fadlan. Intaad caloosha xidhataan ood dadka deegaanka oo caloosha xidhataan ood niman yahow aad istaagtaan, waxaan nidaamkan faasiqa ee faasidka ee mujrimka ah ee cadaalad darrada ku dhisan ee fuxshiga ah oo diida. Soomaali weyn oo dhan baa idinla yaaban. Soomaali oo 30 sano isdagaalaysay baa waxa ninkan uu sameynayo aan samaynin. War niman yahow, waxaa intaad ka kacdaan ood ilaahiina ka cabsataan, hal maalin baad dhimanaysaane ka cabaan leeyahay dhalinyarada. Waxaa kaloo jira oon ayagana aan maaragtay aan rabaa inaan xuso, tusaale ahaan gobolka Afdheer oo kale, dadka ku nool ood moodo dhibkii iyo qurunkii gobollada kale maaragtay ka socday oo ay dadkii moodo inay kasii gudbeen, in ayagu maanta u cusboonaatay, oo caydii iyo aflagaadadii iyo hanjabaadii iyo dadkii la dhibaateynayay in ayagu maanta dib u bilaabeen. War xiid meel una ban ilmihiisa dhiganin baa yaad jiiftaan runtii. Markii hore ee adduunku uu mucaarad iyo muxaafid dhinacu loo socon waayaan midna raacin, maantana waxaad taagantihiin inaad aad tidhahdaan, maxaan ku dhahday, dulmiga Cabdilay aad keligiin aad u sacabaysaan. Kuwii Maraykan joogay baa yaa shalay u sacabinayay. Sweden baa fariimo laga soo diray oon arkay dharwid, iyadana ay leeyihiin aabbo waa madaxweynaha dadkiisa kan heblaayo. War igu sawirtan Cabdile iyo filinkan artificialka khayaaliga. Anigu dadkan wax ay ka dhegaysanayaan ma garanin. Wax uu
Khaliilo, gumaysiga ina haystay meel walbuu sax.
Marka waxaan kusoo Haye, haye, ku soco.
Gumaysiga ina haystay meel walbuu gaadhay, ruux walba fadhigiisuu ugu tegay, ruux xor ahaana aad buu u yaryahay markii laga reebo dad inay gobonnimo helaan waqti ku bixinayay oo dee halgan baa intaaba socday. Waxaa lagu diidan yahay intaaba halgan baa socday oo marxalad khadhaadh weliba soo maray. Maanta oy guushu inoo dhowdahay in systemkii dulmiga fiiri ul laynagu garaacayay noqdeen. Qolyahan Jigjiga jooga ul laynagu garaacay bay noqdeen, iyagaa laynagu gumaaday nidaamka ushaana waxaa qoray oo kurtumo tiray oo gacanta ka saaray waxay ahayn Tigree bay ahayn. Tigreegina waa waxaan u malayn expire buu Geeska Afrika hadda ka yahay, argagixisuu ka yahay, niman la raadsanhaya weeyaan. Nin Tigree oo xil soo qabtay oo sidiisa loola xisaabtamaynina ma jiro. 80 ka badan baa xabsiyada loo taxaabay, maxaabiista xabsiyada waaweynaa Etoobiya. Marka innaga ka Soomaali ahaan, shacabka waxaan dhihi lahayn ee gacmaha la isku qabsan lahaa soo middaa guubaabadeeda inaan aad u muujino oon shacabka ka dhaadhicino. Xiniinyaha Maxamed Ismaaciil baa hadda laga gooyey, laakiin kii ugu dambeeyey waa inuu noqdo gabadh la ceejiyey Taysiir, waa inay ugu dambeyso. Xabsiga inta inagaga hadhayna waa inaan ooda ka soo qaadno. Sidaa inaan dadkeennu ay qaataan fikirkaa ay kaga dhabeeyaan. Soo arrin maanta inala gudboon oo aad u habboon kuma muuqato inay tahay?
Dabcan haa, sidaa weeyaan. Dadku waxaa loo baahan yahay in ay gartaan, waxaa muhiima horta dadku in ay gartaan dhibaatada taalla. Dhibaatada markii la garto ayaa la isdhihi karaa sidee looga badbaadaa. Haddii uu daadku soo galo, sida la wada ogyahay, daadka waxaa la isku dayaa sidii la iskaga moosi lahaa ee looga fogaan lahaa inaynay biyuhu reer ka qaadin. Marka dadku waxaa marka muhiima inay horta gartaan dhibaatadu intay la eg tahay. Dadkii iyagoo la dhibaataynhayo ayaa waxaad moodaa in uu roob ku da'ayo oo maaragtay la dalaalimeynhayo sida habdhaqankooda ka muuqata. Laakiin anugu melihi way jecel yihiin ee dadka cabsidiibaa intay ka badatay oo la keliya bixiyey. War markaad aragto hebel hebel oo taqaanay oo shalay hortaada lagu dilay, gabadh heblaayo, ninaan gabadh ka xishoonaynin, oon oday waayeela ka xishoonaynin, oon hooye ka xishoonaynin, oon wiil yaroo soo koraya ka xishoonaynin, oon saqiirka yankaa ka xishoonaynin, oon Ilaahayga abuuray ka xishoonaynin, oo diinta Islaamka ee uu sheegto uu waa hore ka baxay oo ku tuntay oo kitaabka Ilaahay burburiyey, oo maxaan ku idhahdaaye ay u yaqaanaan kuwo badan oo ka mid oo dadka asaga uu samaystay Ilaahay inuu yahay u yaqaanaan. Gawaarida yaryarka ee Jigjiga ciidanku ay wataan Faadimo Rasuul baa loo yaqaanaa Jigjiga, anaa kooga iyagoo Faadimo Rasuul u yaqaana. Nin alla ninka New Police ee 20 nin wax ka badan dilaana waa nabi baa loo yaqaanaa. Cabdi Ilayna Ilaahay baa loo yaqaanaa. War dadkeennu heerkaasay gaadheen. Kuwa anugu aan garanayo oo inay hebel hebel ah aan u abtirin karaa, Ilaahay hadduu jiro oo Ilaah wax tara uu jiro, Cabdi Maxamuud Cumar baa Ilaahay aan anu in badan ka dhegaystay iyagoo leh, aan arkay iyagoo leh Jigjiga annaga Ilaah ka ana kuwa leh anaa arkay oon cidina iga sheekeynaynin. Dadkeenu marka dadku waa la gaalay, diinta Islaamka baa laga tegey. Dadku Marka ay aad aragto ayadoo la samaynhayo wax uu caqliga saliimka iyo diinta islaamku ay diidayso, haddii taa lidkeeda yihiin dadku way tageen. Marka dad meesha ma joogaan dadka. Marka cabsidii iyo hanjabaadii iyo dulmigii baa intuu ka batay, hoggaan maanta maxaa ku idhahdaaye u taagan oo ay ku dayan hayaan oo hadda sida maxaan ku dhaha ay daba soconhayaanna ma jiro. Oromiyo oo 40 milyan ku dhowba, wiil yaroo la yidhaahdo Jawaar la yidhaahdo unbaa suu u qaylinhayay, kulligood ay maanta dhinac wada mareen. Oromo iyadoon xabad ridin yay sida daadka bay ku fakatay Ethiopia, markaasay qaaday.
Garta.
Ilaan kolka horeba Ethiopia waxay dad minority oo yar oo diin ahaan minority oo dhaqan ahaan minority oo tir ahaan minority oo yar oo naf lahayn ba ahayn oo sixir iyo khalkhal dadka ku haystay.
Sax.
Dadkan Cabdiilay haysta maanta maxaan ku idhahdaa, Cabdiilay iyo kooxdiisuna waa saas oo kale, sixir bay nagu haystaan.
Sax.
Hindi dameeraha qasha oo digaagaha iyo awrta dibida midmadow gowrgowracda ayaa Jigjiga joogta. War sida daadka ha lagu yaacan lahaa ha la qabto. Waana hubaa dhalinyarada xitaa Liyu Booliska inaanay Cabdiilay marnaba u helinayn. Waan hubaa dad yar oo aan 10 ruux ka badnayn weeye dadka dulmiga isku kaalmaysanaya. Dad kalena markaasa waxay la noqonayaan inay yihiin 10 milyan. War sidaas maaha, hawshu way isbedeshay. Waxaan leeyahay degmada Cadaadle tusaalahaan dadka jooga ee Cabdiilay u shaqeeya kama badno toddoba ruux, sideed ruux kama badno. Cadaadle markaan qiyaasana waxaa ku nool maxaan ku dhahay, inta u dhaxaysa 30 ilaa 40 kun oo ku dhadhow dad macnaha qoysyo ku dhadhowaad way ku nool yihiin.
Garta. Sax.
Hal aroora oo dhowr iyo tobanka xaafadood ee Cadaadle ka kooban tahay lagu soo yaaca yaa ku filan, kulligood waa laga qaban karaa.
Haye.
Jigji Godayna waa saas oo kaleeto, Afdheera waa noocaas oo kaleeto. Marka dadka noocaasa gobolkoodii baa dhacay, waanana wax kuma qaadanayaan, walaalnimona ma yaqaanaan, ayagaa kala dhuuman doona. Idinku iska soo baxa, idinkoo ulihiina wata soo baxa baan anu dadka leeyahay oo waan diidnay dhaha
Shacabku isagoo ulihiisii wataa iska soo baxaan, diidnay una dhahaan.
Idinku soo dareera un, idinkoo ulihiina wata soo dareera. Waan hubaa inaynay hor istaagaynin oo mid walba ay iska soo kindhiibayaan oo idinku askartu weliba idinka idin raaci doontaa. Waayo Ethiopia nin waxaa qabsaday xawaaraha uu ku socdo uu yahay wax dee laga yaabay.
Waan garta.
Waxaad maqlay maalin dhaweyd Amxaaradii baa waxay dhaheen waa un saber zena, saber zena, macnaha waa war degdega, war degdega. Marka ninkaas noocaasana Cabdi Ilay tooshku ku haya, wuu fiirinayaa, dhibka uu geystana waa la ogyahay. Daraada u dambeysay Baabili dhibka ka dhacayay ee dadka la gumaaday iyo wixii dhacay waa la ogyahay ay New Police u geysteen. Wixii maanta laysku hawshan laysku aad aadinhayana waad aragtaan siday tahay. Wallahi inuusan ruux bini aadama una safar ugu fiiqi karin. Waxaan hadda waa galgalasho raggan hadda xiniyaha uga qabanayo. Waxaan waa halka waa khaatiyaanka u dambeeyey, wuu baktiyi rabaa. War ilaahigiinana ka cabsada, mujrimkana iska soo qabta, sharaftiinana soo ceshada. Dadka dulmiga maanta u sacabtumahayowna taariikhda idin qori doonta, waa laydin ogaan doonaa. Nin walbana wuxuu yahay gabadhii gurwaayuuna idinku dhicin. Yaan leeyahay anigu gabadhaa gurwaayuuna idinku dhicin, waana sharci baana laydin marin doonaa. Gabadhaa gurwaa laydinku dayn maaye, sharcigaa laydin marin doonaa, waa laydinla xisaabtami doonaa. Nin walbana wuxuu geystay waa u qoran yahay. Halkaasaan dee caalamka oo dhan baa idin fiirsanaya, annaguna waa idin aragnaa, ilaahina wuu idin arkaa. Waxaan leeyahay marka dadku sidaa ha sameeyaan, dee meel kastoo la joogana halganka ha la wado, gobonimadiina waa iman doontaa insha Allahu tacaala, saa rajeynayo.
Aad baad umahadsantahay. Aad baan kuu salaamahayaa Khaliil Sheekh Axmed, guul iyo gobonnimo insha Allah. Wixii soo kordhana ummadda kolley bartaada Facebook waad oga sheegi adigii iyo dhammaanba dhalinyarada kale ee Ogaadeen ee wanaagga jecel. Aad baan walaal kuu salaamahaya, waana ka tacsiyeynaynaa runtii ninka xineeyaha iyo xubintiisii taranka sida dhayalka lagu gooyey ee haddana la yidhi nin xabsiga kula jiray baa yaa goostay.
Ha.
Runtii arrintaa waa arrin aad qiradeeda iyo foolxumadeeda iyo waswaaskeeda u leh.
Ha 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 aad iyo waa masiibo weeye, waa jariimo culus weeye, aad iyo aad.
Waana wax soo jiray buu ahaa wuu jiray. Kiisaska noocaa ahee dhacay 10kii sane ee ugu dambeysay waxaan u malayn lama tirin karo, lama tirin karo. Aad bayna u fara badan yihiin. Middanna waxaan Ilaahay ka rajaynay inay noqoto midda ugu dambeysay ee nooceeda ah ee ciiddeenna ka duldhacda, midda ugu dambeysay ee nooceeda ah ee shacabkeenna loogu gafo, midda ugu dambeysay ee nooceeda ah ee dulmi ee xadkaa gaadha dhulkeenna uu ku jiro, tii ugu dambeysay inay noqotaan Ilaahay ka rajayn.
Ha, waan hal hal erayo yar baan ku daray.
Waxaan kulli kara maaha.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oon salaan iyo hambalyo halkan ooga diro xildhibaan Cali Gacan oo halgan culus ku jira oo aad u dadaalaya, Dr. Axmed Sheekh, ragga ay ka midkihiin shaksi labadaa shaksi waxaan u soo qaadanhayo. Axmed Sheekhna shaksiga koowaad ee dulmiga Cabdiilay diiday buu ahaa runtii, dad kow ugu horreeyey ilaa iyo maantana diidan, sasab iyo hanti baan ku siinay, wax walbaan ku siinay ka diiday. Cali Gacan, xildhibaan Cali Gacan, dadaal xoog la ayuu wadaa. Bilahan hadda u dambeeyey buu soo baxay, dadkiisana maaragtay wuu waxa weeye baraarujintiisu ayuu wadaa. Ninkaana hala taageeraan leeyahay iyo cid kasta oo dulmiga diidan. Guul iyo gobonimaan leeyahay, Ogaadeen ha xorowda insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay, ha xorowda insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo walaal, waan ku salaamhayaa.
Haye.
Aad buu u mahadsan yahay Khaliil. Runtii wuxuu ahaa nin waqti badan waddankii kusoo qaatay oo aniga iga dambeeyey, aadna xogogaal oogu ah. Warbixin inaan ka hadallaan rabnaa ninkaa xubintiisii taranka la gooyey. Runtii waana sida ii sheegeen markii dambe waa dad gudaha joogay, sidaas iyaguna igu xaqiijiyeen. Dulmigan waa inuun inagu aan dhammayno weeye. Shacabku hadduun dulmiga inagu gacmaheena aynan ku dhammaynin, oon loo istaagin, oon naf loo hurin, oon dhiig loo hurin, oon maal loo hurin, oon waqti loo hurin, oon maskax loo hurin, wax jiruu noqon hayaa. Ilaahay markaad go'aanka qaadato, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddaad go'aan qaadato inaad dulmiga diiddo, Ilaahay baa kugu guulaynhaya. Oo ugu dambaynta markii lagu imtixaamo kadib, Qalbi Dhagax ood wada arkayseen sidii aan uga xumaanay, murugadii niyad jabka aynoo keentay maalinkii Villa Soomaaliya laga dhiibay, Ilaahay wuxuu sababay shacabkii Soomaaliya inuu Qalbi Dhagax ku wada faylay, Etoobiya inay Qalbi Dhagax ku wada fayshay. Waay go'aankiisa iyo mowqifkiisa adkaa, cid duulaan oo ay ku ahayd muusan jirin. Dhulkiisa yuu xoraysanhayey. Shucuubta Amxaarada duulaan muun ku ahayn, Oromo duulaan muun ku ahayn, Soomaali duulaan muun ku ahayn, Gambeelle iyo Tagre duulaan muun ku ahayn. Inay Ogaadeen iyo sharafteedii uu gaadhsiiyo oo shacabka Ogaadeen iyo sharaf uu ku noolaada keliyuu waqtigaa u horaayey. Ilaahina wuu ku guuleeyey. Gebagabadiina maanta waan taagannahay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala mar dhow waa la iskugu imaan waddankii. Dharaarahan oogu dambaysana sidaan horey u sheegay, haddii dulmiga lasoo afjari waayo, dadka geysanayay hadday weli ragga xiniyaha kasii jarhayaan, hadday weli jeel Ogaadeen sidii yahay condense uu yahay oo ay maxaabiistu isku buuranayso, oo waxaan laga sheekaynhayaa weli uu ka dhacayo, uu ka dhacayaa adduunku waxaanu maanta inala arkayay een horeyna uga hadli karin jiray, weli wuu ka dhacayaa. Maanta la dhow yahay wax la iskula hadho. Shacabka ha loo naxariisto, isaga shacabka ah ka mid ha la noqdo. Shacabkan ka wada midnahay, codkiisii baan ku hadlaynaa. Ruux walba wuxuu ku hadlayaa dulmiga ha la joojiyo. Waa codka shacabka. Waa in dulmiga la joojiyo, waa in xadgudubka la joojiyo, waa inaan sharaftii loo gafahayey la joojiyo. Intaa iyada ah uun ruux walba oo gudaha Ogaadenya joogo maanta ha ku dhawaaqo. Ma jirto wixii roobkii da'ahayey ee saa dadka lugta loo wada marinhayo. Runtii waxaa tarbiyeyn iyo dib carbin u baahan doona loona garaabhayaa ruuxa isagoo 10 jir ah uu Cabdi Iley xilka yimid ee maanta 20 jirka ah. Ruuxaasoo kale dibu dejin iyo dib wax u barid buu u baahan yahay, waayo dhaqankiisii, edabtiisii, akhlaaqdiisii, dadnimadiisii, diintiisii, wax walba waxaa lagu daray poison, sun baa lagu daray, waa la poison gareeyey. Sidaa la ajligeed waa inaan maanta kasoo tanaasulno oon dib iskugu soo laabanno, oo gacmaha la isqabsado, oo midnimadii la isku kaashado, oo gobonimadii la isku kaashado, oo waxaan dhacahayana dhammaan shacabka uu diiwaan geliyo. Waa taariikhdeenii, waa halgankeennii, waa in la diiwaan geliyo. Hebel meeshaasa xiniyaha lagaga gooyey, hebel meeshaasaa lagu kufsaday, dhammaan taalla waa inay inoo noqoto. Wadaneedeennana waa inay sare usii qaado iyo midnimadeenna. Systemka xunka ee qurunka ee waxaa ina baday waa inuu bataatan baraadka uu reebahaye keliya waa inuu noqdaa taariikhda gobonimo udirirnimo ee lagaga sheekayn doono, taariikhda gobonimo ee halgankeenii iyo dhibaatada gumaysigu u geystay lagaga sheekayn doono, iyo wadaneedeenna oo cirka iskugu shareerta. Intaasaan ku baaqahayaa. Waxaan soo qabanhayaa ninka la yidhaahdo, waxaan soo qabtay Nuur Betri. Soo gal saaxib. Okay. Khadka culus yahay baan u malayn, iga raalli ahaada. Intaan baan la rabay inaan wadaagno. Halgankeenni ma dhammaanin. Farxaddeenna faraha badan ee maanta aan ku jirro, ee Qalbi Dhagax lagu soo daayey, ee isbeddelka siyaasadeeda guud uu ka muuqdo, yaynan inaylowsiinin meesha aan u socnay. Shacabku waa inuu diyaargaroobo masiirkiisa inuu ka tashado, waa in Ogaadeen u diyaargarowdo aayaheeda inay iyadu ka tashato. Waa in shacabkeennu ruux walba ruuxa kale uu ku dhiirigeliyo in wuxuu gumaysigu inoo geystay ee dhexdeenna ahaa dakana inaga dhexdeenna aysan noqonin gumaysigii lagu maxkamadeeyo, lagu ciqaabo. Raalli ahow, hadalkan sii watay mudane Khadaafi, welcome, soo dhawow.
Maya, dhib male, dhib male abwan. Xoogaa badan badan baan ku sugahayay ilaa markii hore raggii iga horreeyey Baa dhammaanta soo dhameeyey. Wallaahi waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ninka ragga markii maxaan ku dhahay ama xumaan aad ku haysato ama aad rabto inaad disho, in xabad la mariyaa dhaanta. Laakiin nin nool oo nafta ku jirto inay xiniyihii sidii orgi la rabo in sanadka dambe la gato, baangad lagaga qabto, guuskiina laga gooyo xubintii taranka, waxay noqonaysaa wax wallaahi la yaab lay noqonaysaa, ma garat?
Garta. Aad iyo aad.
Mana aha maxaan ku dhahay ninkan bese, dad badan baa jiro oo dhibaatada loo geysanayo. Dadku waysan ogeyn. Anigu waxaan la sheekaystay wiil iskaga soo cararay waddanka oo ka shaqaynayay askarta jeelka. Markuu kaaga sheekay waxa meesha ka socdo, aad baad u naxaysaa.
Waan garta.
Wuxuu ii sheegay wiilku intii dhulka samiito la mariyo oo la shamiiteeyo oo biyo aad u qabo lagu shubo oo shamiito la geliyo oo ruuxa dhabardhabar loo xidho, gacantiisii lugihiisa la isku xidho, baa halkaa xabadkaa loo saarhayaa si wax allaale wixii qofkaas laga rabo uu sheego. Korkana waxaa looga shubahayaa firiij biyo qabow laga soo bixiyey oo markay kugu dhacaan jidhkaadu uu boog noqon hayo. Soomaada garan?
Aad iyo aad. Waa kiliibadii adduunka uu jaaniska u helay inaan u gudbinay kamid ahaayeen. Aad bay u qeexayeen runtii.
Wax loo dulqaadan karo Waxa abwaan wax wallaahi loo dulqaadan karo ma aha.
Waxa ayna ogeynna wuu ka badan yahay.
Waxana waa laskaga Waxan
Inta ayna ogeyna meedigu ay weli soo gaadhinna way ka badan yihiinoo waa boqolaal kun weeyaanoo dhacdo oo ruuxa caadiga markii looga sheekeeyo uun sawiran karin.
waxana waa laskaga
Maskaxdu way soo tufaysaa, maskaxdu weydiidi waxa inay dad bini aadama sameeyaan.
Waxa waa laska waxa Waxan waa laskaga daba imaan doonaa, waxan waa laskaga daba imaan doonaa abwaan. Xisaab baana ka dambayn doonta. Dadkan waxaan geysanayna dhammaantood waa la wada ogyahay, waa la wada garanhayaa. Wiilkaas waxaa la ii sheegay inuu yahaa nin aqoon-yahana, kilalka ku dhashay, waxuu ku soo bartay degmadii uu ku dhashay oo Cadaadle oo aabbihiina guddoomiye ka ahaan jiray ka shaqaynhayay, sidii sawirradiisaba asagoo xafiiskiisa fadhiya in loo yeedhay oo la yidhi Axmed Sheekh oo adeerkiisa oo mucaaradoo jooga Addis Ababa kaalay cay. Uu dhahay ninka adeerkaya in culimada ma cayn karo, berri ka maalin bay ugu soo noqonaysaa oo dadkii ilma adeertaaba godob kala gelahayay. Intaas baa loo qoonsaday.
Sax. Ma gumaysi baa ilma adeer yaqaan? Haye. Gumaysi.
Waxaasa dhibaato loogu geystay. Shacabkuna maanta wax walba oo dhaca, wax walba oo dhaca ma qarsoomahay, wax walba oo dhaca isla markaaba waa lagu soo sheegahayaa. Dadkan bannaanka ka caytamahayo oo maxaan ku dhahay la moodahayo inay wax taageersan yihiin, isla markaaba gudaha waxa ka dhacay way kuu soo sheegayaan, ma garat?
Haya. Marka maxaa loo dhiiran laayahay oo hal mara waan diidnay loo dhihi laayay bay kula tahay haddii sidaa?
Waxaa loo dhiiran leeyahay abwaan, waxaa loo dhiiran leeyahay markii maanta ninkaas maxaan ku dhahay xiniyihii lagaga qabtay, baangadda lagaga qabtay oo sidii orgi la gadan rabo la dhufaanay, xubintii tarankana laga gooyey, kiiskiisana looga baxay, nin waalan baa yaa ka goostay. Ninku maseef buu wataa, ninka ninka iskama celin karo. Muxuu ku goostay? Maxaa ninka hoostiisa u geeyey? Sidee ku dhici kartaa? Waa su'aal meesha taal, macquul ma noqonaysa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ruux walba waxaasuu arkayaa. Haddii gabadhii hadasho oo wax diidana la dhaho ayadaas cijisoo la dilo, ninkii rag ahaana xiniyihii laga jaro, dee cidda ku nin walba naftiisuu la baqaya. Taasaana keenaysa dadku inay cabsadaan, ma garata?
Waan
Gobolladu xitaa kama sinna, gobolladu xitaa kama sinna. Gobolka Liibaan la dhahoo kale hal maalin baa yaa la joojiyey qaadkii ka soo geli jiray xuduudda. Way mudaharaadeen dhammaantood, dagaal bay galeen, faraha laga qaaday. City wax walbay sameeyeen, faraha laga qaaday. Keliya waxay ku soo hadhay gobolladii dhexe oo dadka hadda uu Cabdi sheeganhayo ay degan yihiin. Dadkaasna qaar la cabsi geliyey iyo qaar la dhaho maxaan ku dhahay isku hay baan nahay oo dadkan kale bannaan ka hadlay way khaldan yihiin oo fikrad kale laga dhaadhiciyey bay noqdeen.
Waan gartay.
Marka laakiin waxaa maanta Ilaahay mahadiya inuu maxaan ku dhahay xisaab ay soo socoto, dowladdii federaalka ahayd ay soo socoto, Tigrey iyo nimankii waxaa ka dambeeyey jiray dhibkaa geysan jiray daaqadda ay ka baxeen. Qalbi Dhagax daraad markii la dhiibay, kuwa Jigjig shalay markii la soo daayay dowladda Itoobiya soo daysana way awoodi waayeen inay xitaa hambalya dhahaan, way awoodi waayeen. Oo fiirsa, dowladdii federaalka ahayd baa soo daysay oo tir waxba kuuma haysano, meeshaa doonta tag. Kuwii kilalka markii shalay la soo dhiibay way ku duldhaantaynaheen oo qalbi dambas bay lahayn oo way caynayeen. Maanta markii isla dowladda Itoobiya soo celisayna xitaa hambalya way dhihi kari waayeen. Taas waxaad ku tusinaysaa awooddii wixii meesha ka jirtay ee daaqadda ka baxday. Tigrey meesha way ka baxday, shacabkuna waa la isku soo noqonay. War in badan baan dhahnay gaf yaan la kala gelin, dadka yaan la isku laynin, dadka shacabka yaan la isku dirin, qabiilada yaan la isku dirin, dadkaan la gumaynin. Wax walba oo meesha ka dhacana waa la ogyahay, ma garat? Dadka ma ismoodahaya waqtigu, dadka ismoodahaya waqtigu inuu sidan sii ahaan doono, waqtigu sidan sii ma ahaan doono.
Sax.
Bishan bisheeda kale waddanka Tigrey baa ka talin jirtay, siday doontayna ka yeelayso. Ormada mudaharadaasana waa la xasuuqi jiray.
Laakiin maanta waad aragtay halka la marahayo. Marka middaas ku xisaabtama, waa la isla xisaabtamahayaa, dadkana dhammaan waa lasoo qaqabanhayaa dembiga geysanaya. 250 Tigrey ah bay dowladdu iyo amar ku siisay waddanka inay ka bixi karin, akoonadooda iyo sharciyadoodana la dabageli doono. Kuwan kilalkana waa loo soo socdaa. Wax allaa wixii meesha ka dhacayna waa laisku imaan doonaa, shacabkana waa la wareysan doonaa. Aad baan ku salaamayaa, asxaabta kale soo qabo.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hubaal in la iswaraysan doono oo shacabku ruuxii maanta jariimo geystay uu maalin maalmaha kamida ka sheekaysaan qolyahaasoo waxa aad samaynaysaan waa wax idinka daba imaan. Horey baan u sheegnay habeen hore markii riboodka uu soo baxay baan idhi waa wixii aan ka digayno, war way idinka daba imaan doontaa ee ka jooga, war shacabka u naxariisa, war dadku waa walaalihin. Maantaan weli iyadoo isbeddel u dhacay baad kusii lagu sii indha adag yahay oo raggii xubnahoodii taranka la jarahaya hadday hebel caayi waayeen. Runtii waa nasiib darro in marxaladda aad u gaadhaan gumaysi ina qabsaday rabitaankiisii inaad marxaladdaa u gaadhaan waa nasiib darro. Adiga keligaa unbaana dekanada gelahaya, ogow, adiga keligaabaa dekanada gelahaya, adiga keligaabay kaa daba imaan. Waan qasbanaa sidana ila qumanayd, kulama qumanaan karto xasuuqa aan loo kala aaba yeelin shacabka inaad kula kacdo, kulama qumanaan karto, kulama qumanaan karto inaad aayihii xaqa loo lahaa inaan ka shacabka ka tashado xaqa u lahaa inaad xabaasho, kulama qumanaan karto. Waa waxa runtii shakhsiyaadka qaarkood ka daba imaan doono. Shacabka Ogaadenya waa gob, waa wada gob, wuuna mahadsan yahay intuu soo dulqaatay, wuu ku mahadsan yahay gobonnimada uu doonahayana wuu ku mahadsan yahay. Inaan laakiin kaga dhamayno oon riyadeenna gaadhno oon aayaheenna ka tashanno oo waxaanay uun dib inoogu dhicin oo taariikhdeennu ay si fiican u saldhigato, waxa aan isleeyahay weeye shacabku inuu ogaado aad bay u qurux badan tahay. Marka waktigu waan yar dheereeyey baan malaynaya, niman yahow iga raalli ahaada. Hal ruuxaan soo qabanayaa, hal ruuxaan soo qabanayaa. Waan ka tacsiyeyn doonaa hadduu Alla idmo dhammaan dadkii ruuxaan soo qabtay uu decline gareeyey. Okay, iga raalli ahaada. Marka waan iska soo gabagabayni. Ma arko waddankeenu maanta marxalad transitional Abu ku jira, waa xilli ay siyaasaddu kala guuraysa weeyaan. Halgankeenni dheeraa midhihiisii inaan maanta aragnaan rajaynaynaa, midnimadii shacabka inaan maanta aragnaan rajaynaynaa, wadajirkii shacabka, hankii shacabka, qabkii shacabka, wadaniyaddii shacabka dhammaan in maanta la wada arkaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, in la isku soo laabto, gacmaha la isa saaro, dulmigii ina kala geeyey daaqadda laga tuuro, intan ugu dambaysa ee dhacaysana toosh weyn lagu daaro oo aad loo fiiriyo. Waayo ma iloobi doono hal ruuxa oo Ogaadenya ah jariimo loo geystay, gaf loo geystay. Waan cafiyi karaa, laakiin ma iloobi doono, ma iloobi doono. Waa la cafiyi karaa oo ruuxa ku kufsaday gabadha waa cafiyi kartaa, ruuxa ku jir dilay ee xabsiga ku geeyey 10 sano ku geeyey waad cafiyi kartaa, adiga khiyaar u leh. Laakiin ma iloobi doono dhibaatada shacabka loo geysanayo. Ma taariikhdu iskama indha tiri doonto, umana naxariisan doonto. Hebel baa intaasoo ruuxa suuqay, iyo hebel baa intaasoo ruux kufsaday, iyo hebel baa intaasoo ruux gaajeeyey. Taariikhdu midaasi ma qarin doonto, mana iloobi doonto, waana wax aayahaaga kugu soo laabanhaya. Maanta waxaan ku talin lahaa, waa la dhow yahay, waan siyaasaddii dhexdeena ku jirta way baxday. Ma garanayo sabab uu shacabku kaaga sii cabsan karo, ma garanayo sabab aad usii goodiyi karto, ma garanayo sabab aad weli oogu indhacaddahay inaad ragga xiniinyaha ka jarto, ood xubnahooda taranka naafayso, inaad gabdho goorgowracdo, in dad xabsi loo taxaabo. Iima muuqato. Shacabka ka mid ha lahaado, saaxiibayaal, shacabka ka mid ha lahaado. Iridda loo baneeyo ummadda, iridda loo baneeyo. In badan bay albaab ku xidhnayd, in badan bay quful ku xidhnayd, in badan bay oodnayd, in badan bay cabsanaysay oo wadnuhu garaacmahayey, in badan bay oomanayd oo haraad qabtay, in badan bay nacayb lagu dhaamiyey oo afkooda looga shubay oo ummaddani jacaylka lagala dagaalamahayay. Iridda u bannee, iridda waa in loo baneeyo shacabka Ogaadenya maanta, waa in iridda loo baneeyo, waa inuu isagu tashado oo gacmaha isqabsado. Halgankii dheeraa ee uu soo marayna maanta uu ku dabaaldego, ku guulaysto. Waa inuu halgankiisii dheeraa shacabka Ogaadenya xabsiyada ooga soo baxo, waa inuu guryaha ooga soo baxo, waa inuu bannaanka usoo istaago, waa inuu gobonnimo iyo sharaf iyo isqadarin iyo iskaraameyn iyo istixgelin iyo waxwadaag iyo isku hiilin maanta ay muuqato weeyaan. Maanta waa in taa bannaanka la keeno, isku dhaganuglaan talada waa inaan iska dhegaysano, waa in la isku kalsoonaado. Shir baa Eritrea ka dhacaya, Guddoomiyaa lagu soo doortay, guddoomiyihii horaana soo noqday, khayr Allaha ka dhigo. Xogayo guud baa lasoo doortay. Isbeddel caadi aana jira, isbeddel caadi aa jira. Ruuxii oon alif ka xanaaqsanaa, aniga shaksiya anigaa ballan qaadahaya in la xanaaq tiro, anigaa ballan qaadahaya in la qanciyo. Waxaan inagu leenahay buu ahaa halgankan Ogaadeen iyo ka socdayna ruux walbaa lahaa, ruux walba oo shacabka Ogaadeen iyo muwaadin ama meel uu joogaba, ama Seychelles ha joogo ama Maldives iyo Switzerland ha ku noolaado, ruux walba Ogaadeenaya ku faantami doono hadduu Alla idmo. Niman yahow, waxaan ku talin lahaa marka kusoo gabagabeynaya hadalkaygii, Ogaadeen iyo dulmiga waa inay ka baxdo. Shacabkii dibirsanaa ee markuu hadlahayo afka dhulka saarahayay, ee markuu gurigiisa kasoo baxayo goonyaha iska fiirinayo sidooda isagoo highway goynaya, maanta waxaas way dhammaatay. Cidda sidii in lagu jiro, in marxaladda lagu jiro cidda moodaysaay, waxaad haysataan daqiiqadihii u dambeeyey, daqiiqadihii u dambeeyaad haysataan. Ha laga soo laabto waxaa hal ahaado kool baa jira. Weli waxaa igu maqaala ah, waxaa la yidhi calanka Ogaadan yahay haddaan qaadan lahayn waxaan ka yaabaynaa inuu Cabdi Xasuuq uu u dan leeyahay cidda hoos ka taageeraysa iyo cidda kale in la ogaado. Arrintaasaan maqlay, arrintaa maqle waan maqle iyo arrimay jirta. Adu kaba bax, marxaladdu way isbedeshay. Adigu iska qaada calankaaga, qaado, la dhaqaaqo, waddada iskaga mar. Ragga taliyayaasha ciidanka ah iyo horjoogayaasha ugu roonrooneen ognahay ee dulmiga aadka ugu weyn geystayowna, shacabkiinu waa wax naxariis badan, waa gobonnimaa la jecel yahay, midnimaa la jecel yahay, ruux inaan la ciqaabin baanu jecel lahay. Laakiin iyadoo marxaladdu ay isbedeshay, weli haddii ragga xubnahooda taranka la jarahayo oo ninka aan magaciisa soo qoray keliya aan ahayn, rag fara badan ay yihiin oo wiigan dhacayaan oo wiiga dambe dhacayaan, sabab annaguna aan ooga aamusnaano inaan ka hadalno ma garanhayo. Waana laga hadli doonaa, xitaa haddaan Naasir uun ka hadlin, boqolaal kale iyo kumanaan kun oo kalea ka hadli doono oo ay u qoran tahay oo ogaan doona oo xaqa shacabka soo celin doona. Aad baan idiin salaamhayaa. Guul iyo gobonnimo insha Allahu tacaala. Yaan la gabanin, yaan la gabanin. Gobonnimadu laguma helo in hoos loo hadlo, laguma helo in nafta loo hori waayo, laguma helo in laga cabsado, laguma helo in cadiifadaha caadiga ay naga jahwareeriyaan. Keligeed baa horta gobonnimo ah. Waxa kale oo dhan ee rabitaanada waa faracyo ka imaan doona weeyaan. Rabitaanada kalena waa uun wax wixii ruuxii wax tashada ee ummadda ka tirsan waa qasab in la qanciyo, xaq baa loo leeyahay. Wax laga dagaalamahayana qanaaca la'aan uu shacabku qanacsanaaba ahayd, dulmi jiray buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya anu hadalkaygii. Aad baan idiin salaamahayaa. Gacmaha la isqabsado, wadajirka inoo muhiima. Ruuxa dulmiga maanta wadow, inagoo wadajirra aan iska qabanno. War xabsiga ooda waa in laga soo qaado, waa inuun xabsiga xabsiyada Ogaadenya ku yaalla ruux kusii jira oo muwaadin ree Ogaadenya inuu jirin weeye maanta. Sabab ay ugu jirahayaan maxay tahay? Waa Itoobiyadii baa kala xorowday. Innaga oo maanta midho dhalkeenni wax walba inoo taagan yahay, siyaasaddu isbedeshay, xabsigii albaabkaasaa ugu ceshanay, soo fur albaabka oon soo celiya, soo fur. Intaa keliyaan maanta u baahanna. Khayraadkeennana innagaa iskale, innagaa khayraadka Ogaadenya iskale, cid kale ma laha. Innagaa ka tashan doona masiirkiisana, innagaa gacanta ku haysana. La ina lama intaa ka badanna in la ina qasbo oo oon dhiibno oon faraha ka qaadno waa lagu talagalay. Way dhici weyday, waa la diiday, idinkaa diiday, idinkaa diiday. Maantana inta ugu dambaysa ee inoo dhiman dhammaystirta. Ha walaaloobo shacabku, gacmaha isqabsado. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.